Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa maanta fasirka riyada kawaanka. Kawaanka waxaan ula jeednaa meesha lagu qalo xoolaha. Qofkii ku riyoodo asoo kawaanka galay oo hilibka soo gatay ama asoo dhex joogo, riyadaas waxa lagu fasiro ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Wuxuu leeyahay sheekha: maslakh laa khayra fi ru'yatihi fi lmanaam. Maslakh kawaan, yacni maslakh kelmaddaas carabiga waxay ka timid salkh, yani siibidda, maqaar siibidda. Salakha yani wuu ka siibay way maqaarka. Marka maslakh waa makaanka maqaarka lagu siibo, waa kawaanka meesha xoolaha lagu gowraco. Wuxuu leeyahay laa khayra fii ru'yatihi, aragtidiisa khayr ma laha, fi lmanaami marka lagu riyoodo. Yacni kawaan haddii lagu riyoodo wax fiican ma aha. Lidahaabi alarwaaxi fiihi, maxaa yeelay arwaaxda ayaa meesha yacni ku tagto, yacni xoolaha way ku nafbaxaan. Wa salkh aljuluud min alabdaan, maqaarkana waxaa laga siibayaa jirka, yacni hilibka iyo maqaarka ayaa la kala geynayaa. Wa safk addam, dhiigna waa lagu daadinayaa. Waraa'ixa alradii'a, ur xunna wuu leeyahay kawaanka. Yani sidaa awgeed marka astaamahaas oo dhan waxay tilmaamayaan wax xun. Yacni kawaanka xoolaha way ku nafbaxaan, maqaarkooda ayaa lagu siibayaa meesha, dhiigooda ayaa lagu daadinayaa, meeshana way soo ureysaa. Yani qofka markii uu galo kawaanka wuxuu dareemayaa ur xun. Warubamaa dallat ru'yaahu, waxaa laga yaabaa riyada kawaanka inay tilmaanto calaa qadaa'i alxawaa'ij, yacni danta in la gaaro, waalafraax iyo yacni damaashaad iyo farax, waalmasaraat iyo yacni farxad ballaaran, yacni aroos iyo waxyaalahaas oo kale. Maxaa yeelay marka qofka uu farxad samaynayo hilib badan ayuu u baahanayaa, wuxuu ka keenayaa kawaanka ama neef ayuu qalayaa. Marka ee kawaanka wuxuu noqon karaa sidoo kale wax fiican, laakiin inta badan waxaa lagu fasiraa wax xun. Marka meeshan tacliilkeeda wuxuu leeyahay liannahu cawnun calaa dalik, maxaa yeelay kawaanka wuxuu ku kaalmeynayaa arrintaas oo ah in dadka aad marti qaado, in aad xaflad dhigato iyo wixii lamid ah. Yani maxaa yeelay hilibka waxaa laga keenayaa kawaanka. Warubamaa dalla calaa duuri ahli aldulmi waazunaa, warubamaa waxaa laga yaabaa dalla kawaanka inuu tilmaamo calaa duuri ahli aldulmi, dadka dulmiga wato, yacni meelaha ay degaan, wazunaad iyo dadka zaaniyaasha ah, dadka dhilaysto, dadka xunxun inuu tilmaamo ayaa laga yaabaa. Yacni qofkii kawaan galo waxaa laga yaabaa inuu galo qof daalima gurigiis, maxaa yeele qofka daalimka dhiig ayuu daadiyaa, waa qof xun yani. Sidoo kale qof zaani inuu gurigiisa gala ayaa laga yaabaa, maxaa yeele zaaniga laftigiisa wuxuu sameynayaa dembiyada waaweyn oo zinada ka mid ah. Sidoo kale dhiig ayuu daadiyaa, yani dhiig daadinta waxaa laga wadaa yani xumaanta uu sameynayo ayaa waxay u dhigantaa yani in dhiig la daadiyo. Fain dakhala ilayhi mariid, haddii kawaanka uu galo qof xanuunsan, maata, wuu dhimanayaa. Wa qusimat tarikatuhu, waxaa la qaybinayaa dhaxalkiisa. Yacni haddii qof Jiran uu ku riyoodo asoo galay kawaan, qofkaas wuu dhimanayaa, dhaxalkiisana waa la qaybinayaa sidii hilibka loo jarjaro oo kale. Wain talawatha asaxiixu bishayin min awsaakhihi dalla cala annakad. Wain talawatha, haddii uu ku labto, asaxiixu, qofka caafimaadka qabo, bishayin min awsaakhihi, wasakhda kawaanka haddii uu ku labto, u taabto ama jirkiisa ay soo gaaraan awsaakhdaas, dalla cala nakad, riyada waxay tilmaamaysaa yacni dhib, kadeed, rafaad, aw ilmarad ama jiro, aw iddeyn ama deyn. Yani qof caafimaad qabo haddii uu kawaan galo oo uu taabto wasakhda, yani dhiigga iyo uusta iyo wasakhdaas, yani haddii uu taabto, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhibaato iyo rafaad iyo jiro ama deyn yani. Fain ra'aa, haddii uu arko, ana alkhanaaziira tudbaxu fiihi, khinziir oo lagu gowracayo kawaanka, aw maa laa yaxilu akluhu, ama wax aan xalaal ahayn in la cuno, dalla calaa ahlaaki adalama, riyadaas waxay tilmaamaysaa dadka dhaalimiinta inay halaagsamayaan, wa ahli lbidac, iyo dadka bidcada wato. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofka hadduu arko kawaanka oo lagu gowracayo doonfaaro ama wax aan xalaal ahayn sida iyaha oo kale, mukulaalaha oo kale iyo wixii lamid ah, dalla, riyadaas waxay tilmaamaysaa calaa halaaki adalama, dadka dhaalimiinta inay halaag sameeyaan, wa ahlilbidac, iyo dadka bidcooyinka wato. Bidcda waxaa laga wadaa wax diinta islaamka aan ku jirin oo lagu soo daray oo khilaafsan diinta, yani diintana xiriir la leh, taas ayaa laga wadaa. Wain kaana annaasu yakhshawna caduwan, haddii dadka ay ka baqayaan cadow, intasaruu calayhi, way ka guulaysanayaan. Yacni haddii qofka uu arko doonfaar oo lagu qalayo kawaanka, haddii cabsi ay jirto markaas oo dadka ay ka baqayaan cadow, dadkaas way ka guulaysanayaan cadowgooda. Waalmaslakhu daaru cadaabin wa dulmin wa sajin. Maslakha, yani kawaanka, waa daar cadaab iyo dulmi iyo daar laysku xero, laysku xabiso. Sajn waa xabisitaan, sijnina waa xabiska laftiisa. Farqigaas ayaa u dhexeeya. Sajn markii la dhaho oo siinta la kor dhabo waa xiritaan, yani masdar weeyaan. Sajana yasjunu sajnan ayuu noqonayaa. Haddii laakiin sijn la dhaho, waxaa lagu jamciyaa sujuun, waa meesha laysku xabiso, waa jeelka. Faman dakhala, qofkii galo, maslakhan, yacni kawaan, falyaxdar min asijni, ha iska jiro sijniga, yacni jeelka ha iska jiro, aw alxuduur, ama inuu tago bayna yaday shurta, booliska hortooda, yacni shurtada inuu tago. Yacni qofkaas waxaa laga yaabaa in qalalaasa uu dhex galayo iyo balaayo, yani qofkii galo kawaan. Marka way noqon kartaa arrintaas, maxaa yeelay kawaanka waxyaala fara badan ayaa lagu fasiraa. Waalmaslakhu imra'atun qawaada, yacni sidoo kale kawaanka wuxuu tilmaamayaa naag oo qawaada ah. Qawaada waxaa laga wadaa naagta naagaha gado, yacni naagta isu keento ragga iyo dumarka oo xumaanta sameeyo. Marka wuxuu leeyahay limaa fiihi min addimaa, taasna waxaa loo tiirinayaa dhiigga Kawaanka ku sugan, wal arwaath, iyo uusta, yacni qashinka caloosha xoolaha laga soo saaro, yacni saalada, waalraa'ixati alqabiixa, iyo urka yacni xun. Maxaa yeelay zinada waxaasoo dhan ayay leedahay, yacni dhiig haddii qofka uu ka zinaysto gabar bikra ah, dhiig ayaa ka imaanaya. Sidoo kale urka ka imaanayo xubnaha taranka iyo wasaqdaas, yacni kawaankana wuxuu leeyahay ur iyo wasaq iyo dhiig. Marka xiriirkaas ayaa ka dhexeeyo tafsiirkan. Marka wuxuu leeyahay kawaanka wuxuu tilmaamayaa haweeney qawaada ah oo isu geyso ragga iyo dumarka. Dabcan yani kutubta fasirka riyooyinka markii riyada ay fasirayaan waxay rakisaan keliya ramsiyada, laakiin marka riyada si khaasa loo fasirayo waa in la ogaada qofka arkay xaalkiisa iyo qaabka uu ku arkay. Markaas ayaa riyada si sax ah loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.